Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee ay kaga qalinjabinayaan ardayda tiradooda lagu sheegay inay 1000 gaadhayaan, ee ay faraxsan yihiin inaan kala qayb qaato farxaddooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha ay ku tallaabsadeen iyaga iyo macallimiintooda iyo maamulkooda. Waxaan ku faraxsanahay hadday maalmo adag soo martay Somaliland inay maalmo ka wanaagsanna marayso, maalmo ka wanaagsanna sugayso, la gaari doono insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay, macallimiintooda iyo maamulkooda, waalidkooda iyo intii ku soo tacabtay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo cilmiga ay barteen, hana ka yeelo mid aakhira iyo adduunyadaba anfaca. Waxaanan keliya dardaaraya oo leeyahay ardayda, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Waxaan se idiin dardaaraynaa wixii aa barateen ha noqdo wax wax idinka beddela, wax wax idinka beddela. Aqoontii iyo cilmiga aa barateen shalay sidaad ahayd maanta wax kaa beddesho. Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba inay isu habeeyaan oo u midoobaan, ama guud ahaan inay u midoobaan, ama anigu ra'yi ahaan sidan u arko inay u midoobaan, oo aan ku talinayo inay inta privateka ayna gaar u samaystaan organisation, inta community ownerka ama bulshadu ay leedahay ay gaar iyaguna u yeeshaan, isku abaabulaan oo urur u samaystaan, inta dowladdu leedahay ee gacanta ku haysaana inay isu abaabulaan si ay u suurtowdo, yacni hanaanka ay u abaabulan yihiin in macaamilka dibadda ay kula macaamilayaan inuu sameeyo iyaga oo group group u abaabulan. Waxaan uga jeedaa uun midnimada jaamacadaha iyo aqoontu inay ururto oo hanaanka ugu wanaagsan oo ururto ayaan uga jeedaa. Guddiga tacliinta sare oo aan bogaadinayo intii la magacaabay tallaabooyinka ay qaadeen. Waxaan ugu dambaysiinayaa jaamacadaha thesiska. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Cabdirasaaq kelmadu ka hadlay anigoo dabagelaya oo quweynaya ama taageeraya ayaa waxaan leeyahay thesiska ama buugta qalinjabinta waxaa inta badan lagu qoraa iyadoo qofku u qorayo ujeeddada ah inuu ku qalinjabiyo uun, laakiinse dunida way ka duwan tahay oo problems baa ama mashaakilaad baa lagu xalilaa, oo qofku mashkilad buu wax ka qoraya xalilaya, mashkilad ayuu wax ka qoraya oo xalilaya, oo aa ku soo dhigateen aqoontii ku soo dhigateen oo research problemka lagu dhiibay aad ku xalilaysay oo ku qaadaa dhigaysay, oo ay ahayd shardi inaad keento research problemkan xalkiisii. Markii aad methodologygii aad wax ku qoraysay buugga ama thesiska ku qoraysay aad raacaysay, waxaanay macnuhu ahayd inay wax xalisho. Waxaan soo jeedinayaa, sidaan horeba ugu soo jeediyay jaamacada qaar ka mid ah, in af Soomaaliga loo ogolaado ardaydu inay ku qorto aqoontii afkii Soomaaliga si ay raad ugu yeelato, inay ku yeelato af Soomaaliga inay ku qoraan la ogolaado, in mushkiladii iyo dadkii mushkiladda haysay ay iswaa. Tusaale ahaan, waxaa la qoray thesis kumanaan iyo boqolaal ah ayaa la qoray, waxaanay ku qorayiin afka qalaad. Inta afka qalaad taqaanaana way yar tahay. Si bulshaweyntu ay ugu hesho access, ugu hesho awood ugu yeelato inay mushkiladooda wax ka ogaadaan, wixii ay qorayeen ardaydooda iyo aqoon-yahankoodu, mushkiladii ay soo bandhigayeen, xuluushii, cilmi baaristii, si ay wax uga ogaadaan. Hoos u dhigi mayso aqoontii, hoos u dhigi mayso aqoontii ee luqaddu waa kala gaar. Waxaa laga yaabaa, haa, mid waa la question garayn karaa ama su'aal waa la iska weydiin karaa inay hoos u dhac keento luqadda, iyadoo iminkaba la tabayo oo la xanto, inay hoos u dhac keento luqaddii waa suurtagal, laakiinse asbaabo lagu horumarin karaa luqaddaa jirtee. Buugga luqadda ka baran maayo ardaygu, buugga luqadda ka baran maayo, asbaabo lagu horumari karaa jirta. Waxa laga tijaabinayaana waa wixii uu qoray, researchkii uu qoray iyo bandhigii uu soo bandhigayey. Cilmi ahaan iyo aqoon ahaan baa la doonayaa in la eego Waxaa la eegayaa citationkii uu wax ka qoray iyo daliilkiis uu daliishaday. Waxaa la eegayaa dariiqaduu maray. Waxaa la eegayaa inuu meel kale ka keenay oo ay baadii ku jirto iyo inay ra'yigiisii iyo taladiisii tahay. Laakiinse waxa kaliya la eegayaa, luqadda waa la eegayaa, laakiinse waxa kaliya la eegayaa ma ahe dhuuxa la eegaya iyo nuxurku, waa macnaha waxa uu qoray baa la eegaya. Marka waxaan ku talinayaa in afka Soomaaliga laga siiyo qayb weyn, laga siiyo muhiimad, la siiyo, lagu qoro ama la turjumo, loo bedelo ama qayb laga siiyo. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.